Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa Shiinaha uga qeyb galay daahfurka madasha iskaashiga ganacsiga dhaqaalaha Shiinaha iyo Afrika. Warkan haynoo faahfaahiyo wariyaheena Zaki Ibraahim Cali Sahnuuni.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dalka Shiinaha ugu qayb galay munaasabadda daahfurka dhoofinta ganacsiga iyo weliba dhaqaalaha ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Afrika, iyo sidoo kale madasha iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha Shiinaha iyo Afrika. Halkudhiga shirkan daahfurka ayaa ahaa guul ka gaaridda wada shaqeynta dhow ee Shiinaha iyo Afrika ay ka yeelan karayaan dhaqaalaha iyo sidoo kale bahwadaagnimada ganacsiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa khudbad uu ka jeedinayay munaasabadda daahfurka waxa uu ka sheegay in si wadajir ah looga shaqeyn doono horumarka dhaqaalaha, iskaashiga iyo ganacsiga uu muhiim u yahay Shiinaha iyo qaaradda Afrika. Munaasabadan shaacinta dhoofinta ganacsiga iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Afrika iyo madasha iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Shiinaha iyo Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay 800 oo ruux oo ay ku jiraan madaxda Shiinaha iyo Afrika, saraakiil matalaysa hay'ado caalami ah, hal-abuurayaal ganacsi, khubaro iyo sidoo kale aqoon-yahano. Dowladda Soomaaliya ayaana ku howlan kobcinta dhaqaalaha dalka, horumarinta ganacsiga iyo sidoo kale sare u qaadista heerka wax dhoofinta dalka. Saki Ibraahim Cali, Som News, Muqdisho.